Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradkii oo sii xoogaysanaya, rag cusubna ay kusoo beelaan shirki oo socda. Xoguhuna waxay sheegahayaan ilaa iyo Jamcada inuu shirkan uu socon doono, go'aan masiiriyana laga soo saari doono. Ragga kusoo biiray maanta shirka ee ka qayb galee dhex fadhiya waxaa ka mid a Cabdi Qeybdiid baa ka mid a, Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid a, ninkii la dhihi jiray Sambalooshe ayaa ka mid a. Waxaa la sugahayaa rag kale inay kusoo biiraan oo Odowaa uu kamid yahay iyagana shirka. Shirkuna ilaa iyo Jamcihii ayuu soconhayaa. Sidoo kale Farmaajo ayaa asna shirka kusoo biiray, walow hadda dadku ay sheegahayeen inuusan joogin, laakiin Farmaajona shirka uu kusoo biiray. Mucaaradku waxay arkeen in xaaladdu meel khatar ah hadda ay ku socoto. Haddee waxa weeye inay dalka badbaadiyaan ayay isku dayahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga warsugi doonaa waxa uu samayn doono, inuu mucaaradkan weerar uu ku qaadi doono, inuu wadahadal uu u furi doono oo uu ka noqon doono dastuurka iyo doorashada qof iyo codka, iyo inay bahashu faraha ay ka bixi doonto, iyada oo doorashadu ay ka dhiman tahay ama muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiman yahay. Doorasho miya? Doorasho waa lasoo dhaafay, baarlamaanka mar hore la dooran lahaaye haddii mid saxa ay tahay, laakiin muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhigan 24 beri baa ka dhiman. Mucaaradkii marka maanta waa isku habarwacdeen. Sidoo kale waxaa kamid a shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kamid oo ayagana kusoo biiray, oo ayagana guryahoodii laga dumiyey, caruurtoodiina waxaa weeye cagaf la mariyey. Xaaladdu marka way adkaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna hub urursi aada u xoog badan ayuu ku jiraa oo taangiye ayuu la soo degay, dhinacayo gobolka Gedo ayuu duulaan uu ku yahay. Xaaladda dalka Soomaaliya waxay gashay hubanti la-aan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada un ka tanaasulinna, dalku wuxuu geli doonaa wax la dhaho civil war, dagaal sokeeye ayuu geli doonaa sida muuqata haddaan la badbaadinin. Dhaga adaygana odaygu uu joojin waayo u wada. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho waa shir waxa weeye kuwii hore ka saamayn badan kana xoogan. Shirka waxaa ka qayb galahaya mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mida mucaarad cusub oo hadda ku soo biiray mucaaradka. Ragga soo biiray ee waaweyn waxaa ka mid a ee saamaynta leh, waxna ka bedeli kara xitaa haddii dagaal gacanqaada ay noqoto, Cabdi Qeybdiid baa ka mid a oo u dhashay beesha Sacad ayaa ka mid a. Waxaa la sugahayaa ninka la dhaho Odowaa inuu asnana maalmaha soo socdo uu shirkan uu kusoo biiri doono. Xaaladda marka rag adag baa kusoo biiray. Sidoo kale dhinaca Xawaadlaha Sambalooshe oo asagana dhinaca Xawaadlaha lama taabtaanka ana waa kusoo biiray asagana mucaaradka oo maanta shirku kusoo biiray. Shirku marka ama mucaaradku maanta u furmay shirkii hore ma oh, waa shir culus, shir culus wey shirka maanta u furmay. Shirka waxay sheegeen ilaa Jamcada inay wadi doonaan ee go'aan masiiriyana ay ka gaari doonaan gebagabadii. Xaaladdu marka ma moodaa inay sii adkaato? Sooma muuqato si toos mise maxaad u aragtaa? Shirkan Cabdi Qeybdiid kusoo biiray saameyn baa ku jirta. Ha, waxaana la sugahayaa asagana maalmaha soo socda inuu Muuse Suudi uu kusoo, odaygi Muuse Suudi soomahayn, odayg Moryaanka asaga Abgaal, asagana inuu kusoo biiri doonaaba la sugahayaaba. Adeer, bahashu way sii adkaanaysaa. Xasan wuxuu doortay dalka inuu dagaal geliyo, awood military inuu u sheegto. Mucaaradku marka way xoogeysteen, rag adag baa kusoo biiray. Odaygii Farmaajo ahaa oo waxa weeye abaabulka iyo saameyntiisuna ay aad u daran tahayna waa kusoo biiray. Ha, Xasan war baa u yaalla. Marka aan falanqayna marka labay noqon, laba qodob ayay noqonaysaa, laakiin qodob saddexaad ma noqonayso. Labada qodob ay noqonayso waxaa kow ka ah in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada gebi ahaanba uu daaqada ka tuuro, ka tanaasulo, uu mucaaradka isku soo dhiibo oo uu dhaho aan wada shaqayno mucaaradow, wixiina waan ka noqday, doorashadana xilligeedaan ku qaban, ama ma ahe qof iyo codka waan ka noqon hayaaye si wada ogola doorashada xilli aan ku qabanay, laakiin ha laygu daro 8 bilood ama 9 bilood ama sanad, wuxuun ha laygu daro, iyo ogolaada in laygu daro, doorashadana teendhada ha ku laabato. Intaa haddii la dhaho waa laga digahaya. Dam Axmed Madoobe baa ka digahaya, Deni baa ka digahaya, Farmaaja ka digahaya, Sheekh Shariif baa ka digahaya, Xasan Cali Khayre, mucaaradka dhan ba isku dar way ka digahayaan. Sanad igu dar hadduu dhaho way ugu darahayaan, laakiin qof iyo coda teendhada haddii la dhaho, ha nin walba wuu qosahaye. Laakiin Xasan Hadduu arrinkaa waxaa weeye uu samayn waayo oo uu ku adkaysto qof iyo codkiisa kow, dastuurkii uu bedelay laba, uu ku adkaysto, xaaladdu ma sii sahlanaanayso. Qodob kale ayaa jira oo ayna ku darin maanta qoladii ee baarlamaanka qayb ka mid ah oo waxaa weeye nidaam u qaabilsan dhinaca baarlamaanka ku jiritaankiisa, waxay soo saareen nin xildhibaana inuusan wasiir ahaan karin, dastuurkiina uu dhaqan galay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaqangeliyey. Haddii aad tahay xildhibaan wasiirna aad tahay, ama wasiirka dooro ama xildhibaanka dooro, labada aday kuu taalla. Go-aankaabay maanta soo saareen. Hagaag, qodobkeena hore aska wadana. Marka haddii Xasan uu ku adkaysto qof iyo codkiisa, dastuurka uu bedelay iyo doorashadiisa uu muddaxileedka dheeraysta oo sanadyo kale uu ku darsaday, sanad kaleba iska uu ku darsaday, maxaa dhici kara 15-ka May markii la gaadho? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara oon ognahay gacanqaad baa dhici doona. Gacanqaadka markuu dhaco dagaal baa dhici doona. Dagaalkaas wuxuu noqon doonaa dagaal saameyn ku yeesha shacabka magaalada Muqdisho, dagaal dhaliya barakicin iyo kala carab aana lagu kala adkaanin. Ciidanka dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynay militarigana in ay kala jabi doonaan, oo waxaa weeye Cabdi Qeybdiid sacadkiisa iyo habeer gidirtiisa ay raaci doonto xaggay u badan yihiin, Xawaadle inuu raaci doono sambalooshihiisa, Khayre inuu murursayhiisa raaci doono, Shariif inuu Harte Abgaal qaadan doono, Farmaajo inuu Mareexaankiisu raaci doono, bahashu inay kululaan doonto, dagaal sokeeyo inuu dhici doono, markaasna ay faraha ka baxdo, gaaladii ay isku soo dhex tuuri doonto. Waxaad kaata mataqaana Kambaalo koodhka ma lagu celiyaa, kumeelgaadh ama dib loo geliyaa dalka? Xasan marka shaqadaasu wataa. Xasan marka Turki baa dabada ka riixaya, beenbeen u sheegahaya, waxaa weeye annagaa ku garab taagan, dagaalka annagaa kula gelayna, wixii isdhaqaajiya madaxa annagaa kaga istaagayna, horay u soco. Mana suuragelayso. Turki faragelin ayuu ku haya dalka Soomaaliya. Amanka hore ciidamo ayuu u tababarahayay, hubna waa siinayay, waa ku mahadsanaa, laakiin xagga doorashadiisa ha banaanka ka joogo, indhaha ka dhowrto. Marka shidaalkan waxaa weeye Turkigu laleeyahay 90% isagaa qaadanaya, Soomaaliduna waxay qaadanaysaa 10-kaa kale ee lasoo saarahaya ee Xasan iyo Turki ay wada dhuuqi doonaan. Hadda waxaa weye shaqadiisa ay bilaaban rabto. Meeshaasuu Turki iyo Xasan ay ku heshiiyeen, wuxuuna rabaa Turki inuu Xasan sii joogo kursigan, ayna kusii hayaan, ayna kusoo celiyaan, laakiin inay dhacaysa iyo in kale ma garanayo. Aan ku noqone maanta magaalada Muqdisho shirki ka furmay, rag culus ayaa kusoo biiray. Waxaa kamida Cabdi Qeybdiid, waxaa kamida Sambaloshi, waxaa kamida Farmaajo, waxaa kamida Cabdiraxmaan Dheere iyo rag kale. Odowaa ayaa asagana saacadaha soo socda kusoo biiri doona. Rag kale oo ayagana culculus ayaa laga yaabaa inay kusoo biiraan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud war baa u yaala, bal waan arkaynaa wixii dhaca. Aad u masan.